Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab fillah, meel kastaa joogtaan ba Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu Ramadaanta waxa weeye wanaageeda iyo khayrkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina siiyo. Ilahi waxaan ka baryaa, maxaa ku dhahda, Ramadaanta ramadaanteeda kale inuu nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo badhaadhe inuu nagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inagu daro waxa weeye kuwa loo dembi dhaafo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inagu daro kuwa waxa weeye, maxaan ku idhahdaayey, waxa weye lagu magaranaysaa jannooyinkiisa sarsare lagu casumo. Ilahay waxaan ka baryayaa kuwa la kulmaa waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, Laylatulkhadarka Ilaahay uu la kulmiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa wanaag oo dhan. Ilahay waxaan ka magangelaynaa shar oo dhan. Walaalayaal, sida aad magaranaysaa ogtihiin, dabcan waxa weye aanu ducayn xaaladda dalkeena ku jiro. Waxa weye dalkeena wuxuu inooga baahan yahay duco, wuxuu inooga baahan yahay dadaal, wuxuu inooga baahan yahay inaynu u ducayno ummadda walaalaha ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana wa tacaala boggeeda burcadda isu mariyo, in Ilaahay taladeeda mideeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda wanaagsan uu waafajiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala dowladnimo wanaagsan uu siiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala daalimiinta Ilaahay uu ka qabto. Waxa weeye Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa qaska ummadda Soomaaliyeed ku wada in uu soo hadeeyo. Rabbiga weyne waaxidka ah waa walaalaheen oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, khaldan weeye. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu khaladka ka soo hadeeyo oo wanaagga tuso, waayo wanaagga iyaga, wanaagga ummadda Soomaaliyeed, wanaagooda ayaa wanaaggeenna ah, xumaantooda na waa xumaanteenna. Waxa weeye laakiin ma fahmayaan oo waxay wanaag u haystaan, waxa weeye, maxaa ku dhaha, ay ku farxayaan waxa weeye dhibaataynta naftooda, dhibaataynta ehelkooda, dhibaataynta aakhiradooda. Waxa weeye taa ayay markaasay inagiina inagu faafinayaan oo ina wada dhibaataynayaan oo dhulkeenni xaraashayaan oo dhaqankeenni xumaynayaan oo diinteenni ceebaynayaan oo sharafteenna dilayaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday, aan Ilaahay u soo noqonno, aan waxa weeye, maxaa ku dhaha, dembi dhaaf aan ka dalabno. Ilaahay subxaana wa tacaala qoom ma bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, markaa aan isbedelo walaalayaal, aan wanaagga aan u sacyino, aan xumaanta iska reebno. Walaalka ansur akhaaka daaliman oo madluuba, walaalka waxa weeye qabo hadduu gar leeyahay iyo hadduu gar daran yahayba. Waa waxa weye, maxaa kula, waa dantiisa weeye, waa dantaada weeye walaal. Hadduu gar daran yahay gardarrada ka qabo, waayo waa dantiisa. Haddii uu gar leeyahayna cidda ku gardaroonaysa ka qabo. Waxaynu ognahay dalkeennii iyo dadkeenniiba xaaladda uu ku jiro. Meel walba hooyo Soomaaliyeed baa ka ooyeysa, meel walba gabadh Soomaaliyeed baa, maxaa ku dhahdaa, ku dayacan. Waxa weeye hooyooyin caruur haysta meel walba oo caalamka ayay ka ooyayaan. Qaar baa caruurahooda xabsiga ku jiraan, qaar baa caruurihii laga qaatay, qaar baa caruurihii ka gaaloobeen, qaar baa caruurahoodii waxay magaranaysaa siiyaan la, qaar baa waxa weye bishaa Rabadaan waxa weye, maxaa ku dhahday, malaayiin Soomaaliyeed oo maxaa ku dhahda hooyooyin iyo caruur ah ayaan wax gabaada aan haysan oo wax, maxaa ku dhahda, gargaara aan haysan oo aan waxa weye, maxaa ku dhahda, u baahan, waxa weye, maxaa ku dhahda, ehel u baahan oo waxa weye, maxaa ku dhahda, caawimo u baahan. Oo de waxa weeye waxaana ilaalin karaa walaalahaas waxa weeye waa qaran baa ilaalin karaa, dowlad baa ilaalin karta, dowlad baa, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahda, daryeeli karta, dowlad baa, magaranaysa, caafimaad siin karta, dowlad baa waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhaxanta iyo dabaysha ka xerayn karta, dowlad baa gurya u dhisi karta, dowlad baa, magaranaysa, dowladnimo. Caalamku waxa weye, maxaa ku dhahda, systemku waxa weeye waa hoy weeye la wada galo oo uma cid waliba ay harsato oo cid waliba ay dugsato oo cid waliba ay munaafacadsanto. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inta caqliga u saaxiibka ah ee wanaagsan waxayna anfacaya dowladnimo ayna anfacaysaa. Walaalayaal, kuwa dowladnimada ka soo horjeeda ee waxa weeye danaha gaarkaa leh ee shisheeyaha u shaqaynaya ee sharafteenna dilaya ee aynu ka tallaabsan la'nahay ee aynu ka dhaqaaqi la'nahay ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, ummadda Soomaaliyeed iyo aakhiradoodaba dhibaya. Walaalayaal, waxaynu u baahnay dadka inaynu meel iska taagno, dadka inaynu, maxaa ku dhahda, iyagana u nasteexayno, innagana aynu iska qabanno. Haddii aanay nasteexo yeelayna inaynu iska qabanno. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu soo hadeeyo inta waxa weeye hanuunka Ilaahu aad la maagtay, inta aanad hanuun la maagin oo waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, hoygoodu uu yahay jahanamana, Ilaahu subxaana wa tacaala naga qabo. Ilaahu naga soo gaadh, Ilaahu naga soo gaadh kuwa ummaddan sharafta badan leh ee karaamada badan leh Ee Ilaahu aad qiima aad magaranaysaa, maxaa ku dhahday, aad ka dhigtay kunta khayra ummatin ukhrajat linnaas, ummadtii ugu wanaagsanayd aad ka yeeshay, ee walaalaha ah, ee isku midabka ah, ee isku afka ah, ee magaranaysaa abti iyo adeerka ah, ee dhulkan wanaagsan aad islaamka ka dhigtay, ee ahlu sunnaha ah, ee waxay isku khilaafsan yihiin aanay jirin, ee waxa weeye maxaa ku dhaha dhulkan qaniga aad siisay, ee gaajada iyo silica iyo saxariirka iyo khilaafka iyo maxaa ku dhahday magaranaysaa dagaalka iyo nacaybka uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu qaalib ka noqday, ee uu camimay, ee dhulkoodii u baabi'iyey, ee waxa weeye ehelkoodii baabi'iyey, ee ubadkoodii baabi'iyey, ee meel walba ku dayacan, ee meel walba hooyadu ka ooyeyso, ee meel walba ilmaha yareer ee dhashay carruurtu ay ka ooyayaan, ee meel walba maarata maxaa ku dhaha dadka waayeelka ay ka ooyayaan oo wax daryeela aanay haysan. Ilaahow soo hadee, Ilaahow tus waajibaadkooda, Ilaahow mas-uuliyaddooda tus, Ilaahow mas-uuliyaddooda garansii. Ilaahow subxaanahu wa tacaala dadkan soo hadee. Rabbi ow, Ilaahowna daba qabo. Ilaahu meel xun baan ku soconnaa, Ilaahuna daba qabo, oo Ilaahu subxaana wa tacaala naf caqliga iyaga soo celi, oo Ilaahuna garansii waxa weeye maxaa ku dhaha adduunyadani inay ayaamo tahay, ayaamahana sharafteeda iyo karaamadeedu inay tahay nabad iyo walaalnimo iyo qalbi wanaagsan. Waxaan walaalayaal aan idinka codsanayaa inaynu iscafino. Aniga Soomaali waxa weye dhammaanteed qof walba waa iga cafis, waa cafis dhammaantiin, waa idin wada cafiyey, idinkuna isoo cafiyo, cafis baan idinka dalbanayaa. Laakiin hal shay walaalayaal, mar walba Ramadaantu insha Allah bidmillahi karim nin dembiile ah inaan idhaa war walaalow dembiilaa tahay, war ummadda dhibaatada ka daa, war aakhiradaada u baq, war aad magaranaysa ehelkaaga u baq, war ubadkaaga u baq, war magaranaysa maxaa kula ummadaada u baq, war nagadaa waxa dhibta nagadaa, oo shisheeyahaad noo soo raacayso nagadaa, oo waxa weeye ummad baanu nahay maxaa kula samac iyo basar leh, oo diin leh, oo dhaqan leh, ee waxa weeye maxaa kula Ilaahay subxana wa tacaala ha ku tuso oo kalsooni yeelo oo isku filow. Oo ceeb bay inagu tahay in waxa weye ciidamo shisheeye dhulkeenna joogaan, ceeb bay inagu tahay in inagii waxa weye maxaa kula laynoo kala dab qaado, ceeb bay inagu tahay in dalkeennu waxa weeye kala la yidhaaho waa kala googo'aya, ceeb bay inagu tahay iyo foolxumo. Ummado inala mida oo intaasoo quruun ah, oo intaasoo luqad ku kala hadasha, oo intaasoo diin kala haysata ayaa waxa weeye ishaysata oo iswadata oo aan ogolayn inay kala tagto. Maxaa inaga ina kala kaxaynaya? Maxaa inaga ina kala geynaya? Maxaa inaga dhexeeya? Waxaan leeyahay Allah subxana wa tacaala ha idin wada dhowro. Ilaahay subxana wa tacaala ha ina soo ha soo wada hadeeyo dadka ehlo maxaa ku dhahay caqliga ah, dadka ehlo cilmiga ah, dadka waxa weye maxaa ku dhahday waayo aragga ah, dadka waxa weye maxaa ku dhahay caqliga u saaxiibka ah, waa inay doorkooda qaataan in dalku uu sidan ahaado. Waxa weeye waa asbaab baa jirta. Waxa weeye dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu raaciyey ummaddan inay ilaaliyaan oo raaciga u ahaa ayaa gaabiyey oo doorkoodii gabay. Markaasaa waxa weye waxaa soo baxay kuwii laga ilaalin lahaa ayaa meel walba taagan oo meel walba ordaya oo meel walba boobaya. Waa xumeeyayaal weye, aakhiradooday xumaynayaan, adduunkooday xumaynayaan, innagay ina xumaynayaan, aakhiradeennay xumaynayaan, muuqaal magaceennay xumaynayaan, maxaa ku dhahda maqaamkeennay xumaynayaan. Ilaah subxaana wa tacaala ha inaga soo gaadho. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiik, Rabadaan maxaa ku dhahda mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanka kheyr ha inaga aqbalo. Waxaan aad iyo aad aan kusoo gabagabaynayaa doorashada dadka Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa dadka cadaaladda waxa weeye u dhow dadka cad. Ilaahay baa caadilah, Ilaahay baa caadilah. Ibni Aadan cadaalad ma samayn karo, laakiin waa loo kala dhow yahay. Dadka cadaaladda u dhow ee doorashadu inay magaranaysa maxaa ku si wanaagsan u qabsoonto oo waxa weeye maxaa ku dhahday si magaranaysa ummadda Soomaaliyeed wax anfaca ay uga soo baxaan, dadka taa doonaya ee ku haminaya waxay waxa weeye ka wanaagsan yihiin oo ay ka qiimo badan yihiin oo ay magaranaysa maxaa ku dhaha ka mudan yihiin kuwa doonaya inay waxa weye wax meelaha kale shisheeyaha meelaha looga soo waxa loo soo yeedhiyo, waxa weeye kuwa ku shaqaynaya Kenya, kuwa u shaqaynaya Imaaraadka, kuwa u shaqaynaya Jabuuti, kuwa u shaqaynaya ummadaha kale, kuwa u shaqaynaya, kuwaas waxa ka wanaagsan oo ay mudan tahay in laga soo dhoweeyo, oo ay mudan tahay in laga raaco, ay mudan tahay in meel looga soo wada jeesto kuwa leh soo annagu ummad baanu nahay, Ilaahay waxa weye caqli baanu leenahay, aqoon baanu leenahay, dalkan annagaa iska leh, waxa weeye annaga ayaa caqligayaga iyo dadnimadayada ku maamulanayna. Dadkaasi waxa weye Ilaahay subxana wa tacaala ha guuleeya baan leenahay. Waxaan leenahay culimada, waxaan leenahay dhaqanka, waxaan leenahay dhallinyarada, Doorkiina wada qaata oo dowladnimo raaja. Dowladnima ina wada deeqaysa, walaalayaal. Maanta waxaan joogaa waddan shisheeyaan joogaa, dad aanan la diin ahayn, dad aanan la midab ahayn, dad aanan la dhaqan ahayn, dad aanan la af ahayn. Waxaan u joogaa waxa weeye dowladnimada. Dowladnimada aan samaystay ay samaysteen ayaa igu haysa. Maxaa inoo diiday inaynu dalkeenni, culimo iyo caamo iyo cid walba innagoo ah, inaynu dalkeennii aynu isu taagno, inaynu nidaam u samaysano? Hadduu doono mid qalqalloocanba ha noqdo, waynu toostoosisanaynaa, hadhow baynu toostoosisanaynaa. Maxaa inoo diiday, Soomaaliyeed? Allah ina garansiiyo baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak mar kale. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaana ha dhaafiyo, dembigii waalidkeenba. Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinka sarsare, Ilaahay jannatu firdowsa ha inagu kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala amuuraheena oo dhan ha inoo oofiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga iyo cilmiga iyo cibaadada iyo cimrigaba Allah inoo barakeeyo. Wa sala Allahu caleyh wala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.